Intaan dagaal arkahayey oo qabiil qabiil laynaya arkahayey oo qabiil qabiil ka adkaada aan arkahayey oo ciidan ciidan jabiya aan arkahayey, weligay qabiil sidaa u baroorta oo 3 bilood, 2 bilood oo xidhiidh ah baroorto, maalin walba warbaahinta la taagan jabkiisa iyo dhibaatada gaadhay, Isaaq ka horrow maana arag. Siyaasigoodii, odaygoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, saacadna wuu barooranayaa, wuu ooyahayaa oo jabkiisuu ka sheekaynay, saacadna wuu bootaynayaayoo garow waan qabanaynaa, Boosaasaan qabanaynaa ayay la soo taagan yihiin. Bal horta ila daawada baroortooda.
Wallaahi bilaahi, haddii aan tallaabo laga qaadin ninka Firdhiyaa laleeyahay wata og beri ka maalina Burco iman doono wallaahi. Markaa si degdega waa in tallaabo degdega looga jawaaba.
Firdhiya inuu oog soo yidhaa oog meeday waxay iga dhignayd nasiib darro.
Madaxweyne iscasi oo ummadda ka hor dhaqaaq.
Aadkan inagu meeraysanaya amba waa in asaga la qabto.
Fogeeya muuqaalka, muuqaalka fogeeya, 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 insha Allah.
ciidanku waa inay Maxaa la yidhaha ku noqdaan Laascaano.
In maanta Firdhiya uu yidhaahdo oog waa taa muuqataa.
Waa ka soo hadhay.
Maamul xumada iyo Muuse Biixi ayaa halkaa dhigtay Somaliland iyo is adkayntiisii.
Naaga naaga dhalay. Naaga naaga
Maanta maalintaynu ku qaadi lahayn Laascaanood dagaalka, innagoo 9 bilood baynu dagaal ku haynay Laascaanood. Mar baa jirta aynu qofka soo gelayana Laascaanood baari jirray, qofka kasii baxayana aynu baari jirray. Maanta aynu dibadda ka joogno, 100 kilomitir Laascaanood inaga xigta bari baan dib u qabsanayaa. Maanigu waxaan qabaa caqliga ma gasho. Waddankan doorashaha loo qabto, ha la mideeyo, dabeetana hadday Somaliland wadahadal wax ku doonayso iyo hadday xabad wax ku doonaysaba, markaasaan anugu qabaa inay runtii tallaabo qaado. Laakiin imika xilligan aynu joogno, madaxweynuhu waxaad ogtihiin jabkaa ciidanka ku dhacay, maalin keliya xarun ciidanku leeyahay muu tegin, dhaawacoodii muu soo eegin, koodii dhintay muu tacsiyadaynin, dhibta dhacday sidii ay u dhacday inoogamuu jawaabin. Waxa weeye madaxweynuhu isagoon dhaawacii eegin, oon dhimashadii eegin, oon khasaarihii eegin, oon dembigii dhacay inoo sheegin cidda geysatay, madaxweynuhu intuu u tago aanu ku odhan war intii idinka dhimatayna samiriya iimaan, wixii dhacayna waan xallinayaa, ciddaasaana dembiga lahayd. Mar haddaanu madaxweynuhu odhan, sabab maanta dagaal ku qaadi karaa dee isagaan weydiinaya, aanu ma garanay sabab dagaal lagu qaadi karo, guulle lagama gaari karo weliba.
Waayahay, cabaadweynta Isaaq waad maqlaysaan. Maalin walba siyaasiyiintooda, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii, madax wixii ay lahaayeen, nabadoonadoodii, warbaahinta ayay usoo kala dhuubanayaan, warbaahinta waxduubtay usoo kala dhuubanayaan. Say isleeyihiin waxay wax bal wuxuu sheegay u leeyihiin, baroor iyo oohin ayay la soo fadhiisanayaan. Waa nasiib daro inuu Firdhiya waxa weeye intuu oog imaado uu aga oog dusha inooga dhowro, u dhaho wataa oog, away oog, away oog inuu yidhaahdo. Waa nasiib daro Garaad inuu xagga inagaga shido oo xagga inagaga shido. Muusow fashilantay, hebelow fashilantay, xukuumaddii way fashilantay, waa nala jebiyey. Kii kalena bootu la soo fadhiisana wuxuu leeyahay ciidamada Jamhuuriyadda qaranka, ciidamada waxaa weye waxay qabanayaan Boosaaso, Garow way qabanayaan, kan bay qabanayaan. Waa saacaddii dambe. Haddana saacaddii horena muxuu lahaa? Wuu oynahayo, wuu miraadahayay. Intaan dagaal arkahayey, qabiil qabiil la dagaalama, qoys qoys la dagaalama, ciidan ciidan la dagaalama, maamul maamul la dagaalama, argagixise iyo waxa weeye dowlad dagaalama, intaan anigu arkahayey dad waaweyn oo saasoo kale u miraada oo u ooya, weligay hadda ka horrow maana arag. Isaaq baa iigu horraysa. Waayahay, nimankaasi hadalkoodii laba ayaan u kala qaadaynaa. Qaab noocea ayuu ku imaaday madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye, duleedka Oog maalintii shalay ahayd? Muuqaalkii aadkii aadka ay uga xumaadeen ee qalbijabka ku riday nimanka SNM ee shalay laga soo duubay madaxweyne Firdhiye iyo wafdigu hogaaminahayay oo ku sugan duleedka Oogoole, awe og wataa maa guriga haa guriga ma og ba, haa guriga ma og ba. Yaase u fudaydiyey imaatinkooda? Yaa u suurageliyey? Ujeeddada muuqaalkaasise muxuu ahaa? Qodobkeenna labaad waxaan ku dul istaagaynaa fashilka iyo wejigabaxa iyo dhibaatada haysata Muuse Biixi iyo sida uuga bixi karo. Fariin yar baan u raacin doonaa hadduu eebba idma. Muuqaalka iga fogeeya, like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waa karbaash muuqaalkan. Waxaan ku kor istaagaynaa xogihii ugu dambeeyey dhanka markii laga eego safarkii madaxweyne Firdhiye uu ku tegay duleedka Oog iyo muuqaalkii qalbijabka ku riday nimanka SNM iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi waxa uu uga dhigan yahay ayaan dul istaagaynaa, iyo fashilka maanta haysta jamhuuriyaddii beenbeen tahayd ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay, argagixisada waxa weye taageeraysay, ayaan si fiican baallaha uga rifaynaa. Sidaa wada ogsoontiinba, maalintii shalay ahayd Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay jiidaha hore ee dagaalka. Weliba intay iyagu salinta ay dhaafeen bay Oog dusheeda tageen, Oog bay u tageen. Saraakiishu se usii wadeen baa Oog la tagay. Kalsoonida la qabo keliya iyo sida ay ciidamada SSC iskugu kalsoon yihiin. Markii ay tageen Oog, waxaa la yidhi madaxdii iyo saraakiishii iyo wafdigii, waxaa la yidhi: "Wataa Oog," baa la yidhi. "Wataa ma guryaha? Ha, ma guryaha intani jirta? Ha, ma Oog ba? Ha, geedkaa yare qasaxa fiir, ha, geedka yar maarta, ha, geedka sabilcinka bay dheheen, geedka, ha, wakaa guriga ka dhex muuqda maartid, ha, guriga waa Oog," baa la yidhi. Farta ayaa loogu fiiqay. Muuqaalka yar baa loo soo geliyey marka baraha bulshada. Nimanka SNM ee Carar Weyn iyo Cabaad Weyn baa loo soo geliyey. Markii loo soo geliyey baa cabaad afka furteen ilaa shalay ilaa maanta. Waa nasiib daro. Waad maqlayseen, dhalinyaroy, odayba, ma waxa wey xildhibaanba, ma siyaasiyiinba, ma madaxweyne, ma wasiirba, ma odayba, ma duubweynba, wixii o dhan, ma haweenba, warbaahintan bay soo istaageen. Waa nasiib daro inuu Firdhiyo Oog imaado. May ciidamadii qaranka? See ma Firdhiyo ku imaan karaa Oog? Teen ku imaan karaa Firdhiye? Hadduuba Oog imaaday, wuxuu imaan doonaa Burco iyo Caynabuu imaan doonaa. Caynabi iyo Burco laga sii dareemayaa in laga qaxo, laga cararo, in laga qaxo oo laga cararo ayaa laga dareemayaa. Oo maanta waxa weeye ay ku tashanayaanba markay Oog dusheeda ku arkeen Firdhiyo taagan. Caynabay moodeen inuu ugu soo daatay iyo Burco inuu ugu soo daatay bay moodeen. Cabsida iyo waxa weye welwelka iyo wadna gariirka ku dhacay nimankii SNM, warbaahintay sidaa usoo wada taagan yihiin, waad arkayseen. Haddaba Firdhiye marka maxaa u suurageliyey? Qaab nooce ayuu ku imaaday Firdhiye? 25-kii Augosto weerarkii ay qaadeen, isagu dee uu hogaamiyaha ka ah xilligiisi bay ahayde oo madaxweynaha uu ku ahaaye, ee SNM lagu jabiyey, ee ciidamadooda hubka dhigista lagu sameeyey, ee wacdaradii la yaabka lahayd ay soo dhigeen, ay soo bandhigeen ciidamada SSC. Wixii ka dambeeyey xilligaas ciidamada SSC waxay ogaadeen cududda ay leeyihiin SNM, ciidamadooda tiradooda, duulaanka ay qaadi karaan, waxa ay yihiin. Ilaan been baa waagi hore layska dhaadhicinaya, wixii oo dhan baa la daraaseeyey. Waxaa sidoo kaleeto la ogaaday goobaha ay ku sugan yihiin, tallaabada ay qaadaan, dushaaba lagala socdaa, waa la daawanayaa meeshay dhadhaqaaqooda. Maalinta hadda rasaasta ay qaybinayeen dusha ayaa lagala socday, picture dhag waaba lasoo qaatayba. Hubbaad qaybinaysaan, ogsoonada arbay kala carareen, saraakiishii Nuxtaaniya baa la kala cararay. Marka taasaa horta u suuragelisay feejignaanta iyo dhiiranaanta iyo firfircoonida saraakiisha ciidamada SSC jiidaha ku sugan ayaa u suuragelisay in waxa weeye Firdhiye uu tago Og oo uu yidhaahdo: "Gurigan ma Oog baa?" Iyagoo waxaa waxa weeye jamhuuriyaddii ciidamadeedii baa halkan ku sugan, loo saldhigyo waaweyn ka samaystay, in dhallinyaradoodii xataa waxa weeye madaxa ay kasoo bixin laayihiin godadkii iyo meeshii loo sameeyey, madaxa ay kasoo bixin laayihiin madaxa, oo xataa goobtu waa goob dagaala, intay soo baxaan ay dhihi waayeen: "Bal ciidamada SSC iyo bal aan fiirin," oo roonto ay samayn waayeen, cabsi ay qabaan keliya. Maalin bay madaxa saa usoo mariyeenaan baa loo dhiidhiibay cararkooda, waaba la ogaaba. Qaar baa say usii carariya Hargeysa aan ka sokaynin iyo waxa weeye Burco aan ka sokaynin. Marka horta kalsoonida ciidamada SSC lagu qabo ayaa horta u suuragelisay in Firdhiye uu tago Og oo weliba si kalsooni leh oo cabsi la-aana uu ku tago. Taasaa horta u suuragelisay. SNM qaata anayna siiyey akhbaarteede. Midda labaad, Muusey ku wada kaceen. Muuse waa fashilantay, Muuse iscasil, ummadda hordhaaf, kan yeel, maxay tahay waxan? Muusew dagaal ma qaadi kartid, ciidamadii qaranka mee, ciidamadii mee, now bay la kaceen. War Muuse Biixi muxuu hayaa? Muuse Biixi baad iska haysataane, taliyihii ciidamadiina xukumay Nuuxtaani mee? Xaggee aaday? Xaggee ka baxay Nuuxtaani? Taliyihii ciidanka xaggee ku inagu wardambaysay? Muxuu hal maalinna u hadli waayey? Maxaad madaxweyne ka sheegaysaan? Ninkan afka taagahaye waxa weeye aan Hargeysa soo dhaafi karin ee cantatabkee duqoobay, maxaad ka sheegaysaan? Awey taliya Nuux Baasta Macaan meey? Awey, xaggee aaday? Jabka ciidamadiina raacay buu raacay, sababtoo ah Nuux Baasta Macaan iyo waxa weeye Muuse Biixiba askar bay ahaayeen. Askarnimaad u doorateen ood xilka ugu dhibateen, askartiina waa la jabiyey. Ma askarta jabtay buu ka duwan yahy? Taliyahoodii baa la hayaa, saraakiishoodii baa la hayaa, hubkoodii oo dhan baa la hayaa. Askartaa dhuntay ee waxa weeye intay wareertay u gashay Beledweyne iyo halkaa iyo Etoobiya iyo qaarna Garawa laga soo qaqabanahayay, kuwaasay la mid yihiin. Maxay qaban karaan? Ma asagaa intuu waxa weeye Muuse Biixi intuu soo hor istaaga shacabka dhihi karaa: "Intaasaa ciidankeena ka dhimatay 9-kii bilood, intaasaa ka dhaawacantay, intaabaa la waayey, intaasaa halkaa joogta, intaasaa la xidhay"? Ma asagaa dhihi kara? Ma dhihi karo.
Ma dhihi karo. Askari buu ahaa Muuse Biixi, askartii la jebiyey buu ka mid ahaa, welina waa jaban yahay. Idinkana qofayow baad u haysataan, qofayow ayaad u haysataan. Waa lala tacaalayaa, guriguu ku jiraa, ma hadli karo. Dhinacan xataa Laascaanood dhankeeda safar ma soo aadi karo, ma soo dhowri karo, ma soo dhowri karo, qalbigiisa ma siinahayo. Laakiin markaad xaggaa iyo Ciisiya dhankaa u jahaysiya, gobolka Awdal iyo dhankaa loo jeheeyo, markaabuu nin yahay oo uu hadli karaa. Xaggan ma soo dhowri karo. In la qabanahayo Dhulbaanta ku daba jiro u malaynayaaba. Askartiisii fadalkoodii iyo cararkoodii iyo muuqaaladii laga duubay baa u muuqa. Marka waxa weeye, Muuse Biixi, ilma adeeryaalo, idoorow, ninkaa waa jabay. Intaad iska daysaan oo adlisti xataa haddaad wax badbaadinaysaan, intaad qabataan ood xidhaan ood qof kale xilka u dhiibtaan, markaas waxaa weeye saaxadda dagaalka iyo bootadii iyo iskugu kaaya keena. Idinkoo madaxweynihiini uu hadli karin oo taliyihiinii hadli karin oo ciidamadiinii 10kii bilood, 9kii bilood oo dagaalka uu socday waxa ka dhintay iyo waxa ka dhaawacmay iyo waxa la hayo ina ka warqabin, ina ka warqabin, oo ilaa iyo hadda xataa tiro ciidan aad leedihiin ina ogeyn, inaad intaad bootaysaan marna warbaahinta oohin noo soo gelisaan, TikTok aad ka dhex oydaan, hablihiinni oo wada miraade aad noo soo duubtaan, ceeb bay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay. Dagaal Soomaali way dagaalami jirtay, maamul maamul waa la dagaali jiray, waa la kala adkaadaa, waa laynaga adkaadaye. Oohintana naga daaya, oo waxa weeye aad naga qalbi jilcsanaysa, aad ku qalbi jilcsanaysaa, naga daaya. Baroorta naga daaya, hanjabaada beenta ee waxba ka jirin ee bootadeed haweenka idinkoo gollankeeda ku jiro oo islaanta cag fadhiya aad bootaynaysaanna naga daaya. Waxaad tihiin malehe, waxaad tihiin male. Wixii shalay layna gaadhsiiyaa inii qoran, inii record garaysan, inii duuban. Raggiina gaadhsiiyey nabarrada noocaana way naga soo horeeyaan. Inaad marka u bootaysaan maaha. Nin ina garanaya raadkiina oo cararkiina garanaya oo dhabarkiina garanaya oo awooddiina garanaya oo inta saacay ku qaadanaysa xataa garanaya oo ina daraaseeyey oo hubkiinii 33da sano gacanta ku haysta, inaad u bootaysaan ma ahayn. Waxbayna isku filaynin, aqli shaqeeyeyna lahayn. Sababtoo ah haddaad bootada sii wadaan, Caynaba iyo waxa weye Burco, sida siyaasigaa uu sheegay, kaasaa waxa weye la iskugu tegay. Halkaabay nimankan fadalka dheereed sheegteen eed horaan dhahdeen dhallinyaradii orodka badnayd ee dheereeya aad ku tilmaanteen, kuwaasaa waxa weeye inagu daadan magaalooyinka iyo makasta inaga barakici. Marka bootada intaas ka daysaan, isa soo adkeeya,